Kulanti wacan mar kale daawadeel, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kulamo dib u heshiisiin ah ay ka dhex bilaabeen bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed. Waryahayga Muxiidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkani wuxuu inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Gudaha xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa ka bilowday kulamo gaargaar oo looga hadlayo rabshadihii doorashadii ka hor ka dhacay Baydhabo iyo xariggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Waxaana kulamadaasi hormuud ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa koowaad iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamada dib u heshiisiinta Baydhabo ka socda ayaa lagu bilaabay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo si wada jir ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga Baydhabo iyo madaxweynaha maamulka ula kulmeen. Waxaana la isku afgartay in horumarka iyo deganaanshaha bulshada laga shaqeeyo. Qaar ka mid a odayaasha ayaa aada uga hadlay xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur, iyagoona codsaday in xal raadinta socota laga bilaabo sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur.
Meelu dhibka ka dhii dhib yar ma ah, dhib wiin ahaa walila kalii fadi adig gordaas halliiskanama di toobiyajowna kutusni dadku hawidaadka magonbalinshaan wal kale oo fadaanba yaraade wala kalaba hal qobsan leeyahay wal ku halama kor widaadkaas la helo la fade Ilaahay rabba sabeen jida furaase walaska la hadlay war hunma e sabeentii wali wahayooba diyaaran ee fadhiyaan mada korshe meelisiraahumale dii iyo dhaawac iyo wali reeraha ka eeda sheegdaan haliis madaxweyne adiga qof.
Qoraala ka sheegni, horeynan ka sheegni, haddana nin qoranyin sheenana nasi sheegni oo xildhibaanada hayaan tan kale hakihigata Sheekh Mukhtar Roobow oo la hadhii madaxweynena hoob ayaamasaarku dhamaado hoolkala maga wada Mukhtar Roobow hadhiyan oo ballankaada oo hoob yogloo diidan meelada roogana ari oo nambarka koowaad anin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalintii caleemsaarkiisa ku dhawaaqay shirar dib u heshiisiin inuu ka dhex bilaabi doono bulshada Koonfur Galbeed ayaa soo hadal qaaday markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur, isagoona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa, dhawaana lagu guuleysan doono arrintaasi.
Wali fadaane walaalayaalow, walaagi dhii dhiyan, walaagi dhii may dhiyan hata mataalla. Wali fadaane walaagi dhii xallin kullishoo xallin hela la xalliyo un unkan ani mas-uuliyaddaas isla qaadan aniga odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo dowladdiiba lis hor dareer walaagi dhan xalshoo la deero waana ku wada hadalnay wal deeri doono insha Allah. Ooba naga sheeqi arrintiis unsurumaana ani ii odayaalka labadan ugaasaa ku roogen ragkaleena roogen dowladda si rasmi aan kula hadalni, dadka inka sarreeya la hadalni, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka la hadalni, madaxweynaha la hadalni, si rasmi aan ku wada hadalnay arrintaas meel faylenin marahayta waana dhammayaana insha Allah unuma unbaha doono hoolaasna ununani ogi kujiifadaasan.
Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa maalmahan waxa ay noqotay mashquul xooggan, iyadoo odayaasha beelaha lagu arkayo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta oo safaf uga jira sidii ay ula kulmi lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga weli magaalada Baydhabo. Waxaana kulamadan dib heshiisiinta ee socda si weyn usoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo fadhi aan caadi ahayn maanta yeeshay ayaa waxa ay muddo kordhin u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland oo muddo xileedkoodu ka dhammaanayay bisha saddexaad ee sanadan aynu ku jirno, waxaana ay muddo kordhintaasi ay u sameeyeen ay dhan tahay muddo 9 bilooda. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkani inoo diyaariyey.
Fadhi aan caadi ahayn oo maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada aqalka odayaasha ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka furmay hoolka shirarka ee golahaasi ku leeyahay xarunta baarlamanka. Waxaana fadhigaasi ka soo xaadiray 70 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golaha guurtidu. Waxaana golaha ka hor akhriyey Qoraal ay soo gudbiyeen guddigii loo xil saaray kasoo talabixinta muddada loo kordhinayo golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo asbaabaha ay u cuskadeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali.
Markii ay arkeen warqaddii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd JSL jiitin xama jiitin gaga jiitin 081 jiitin 252 jiitin 102019, kuna taariikhaysanay 8-dii bisha koowaad 2019-ka, markii uu qiimeeyey muddada lagaga bixi karo xaaladaha jira iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashadu ku qabsoomi karto, markii ay arkeen qoraalkii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku lifaaqnayd warqadda madaxweynaha, ayna ku caddeeyeen inaan doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi karaynin wakhtigii ay ku muddaysnayd, iyada oo la tixgelinayo tala soo jeedintii deeqbixiyayaasha inaga taageera arrimaha doorashooyinka iyo saaxiibbada Somaliland ku leedahay bulshada caalamka, markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha kor ku xusan, wuxuu soo saaray go'aankan muddo kordhinta ah. 1, golaha wakiilada oo muddada oo dhammaadka muddo xilkoodu ay ku egahay 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2020-ka, iyadoo ay doorashada ku qabsoomayso bil ka hor muddada dhammaadka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa sannad kadib dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha koowaad 2020-ka. Allah mahadle.
Kadib waxaa la gudagalay coduqaadidda tala soo jeedintaasi guddiga, waxaana ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
70 baa ku fadhidaan. Codkii baynu gelaynaa. 12-ka soo jeedintu in ay 12-ka Disembar doorashadu noqoto ee sanadka kan, 12-ka Janawari ee kal dambena ay ku eg tahay muddada xilka. Intaasaynu ugu codaynaynaa. Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Hala tiri. Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqal insaanka ee Soomaaliya Deeqa Yaasiin oo booqasho howleed ku joogta dalka Jabuuti ayaa waxa ay kulamo la qaadatay qaar ka mid a xubnaha xukuumadda Jabuuti. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Wasiiradda arrimaha haweenka iyo xuquuqlisaanka ee Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tan iyo shalay waxay la leedahay kulamo kala duwan xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana shalay ugu horreyn qaabilay wasiiradda arrimaha haweenka Marwe Muumina Xumed Xasan, wasiirka garsoorka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Axmed Sheekh, wasiiradda arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan, wasiiradda guryeynta Aamina Cabdi Aadan. Boqoshada wasiiradda arrimaha haweenka xuquuqlisaanka Soomaaliya Deeqa Yaasiin ee ku timid Jabuuti waa boqoshadii ugu horreysay tan markii xilkaasi loo magacaabay. Waxaa si diiran u soo dhaweysay Wasiiradda haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumina Xumed Xasan oo ku qaabishay xafiiskii ku yaala caasimadda Jabuuti. Labada wasiir, Wasiir Deeqo iyo Wasiir Muumina, ayaa ka wada hadlay xidhiidhka ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Intaasi kadib waxay la qaadatay kulan wasiiradda arrimaha haweenka Soomaaliya guddiga xuquuq-insaanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo horkacayo guddoomiye Saleebaan Cumar Cudin. Intaasi kadib waxa ay booqatay xarunta wasaaradda garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana qaabilay wasiirka garsoorka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Axmed Sheekh. Wasiir Deeqo Yaasiin waxaa kaloo ay booqatay guddoomiyaha maxkamadda geedka koowaad ee garsoorka Jamhuuriyadda Jabuuti Nimco Cali Warsame oo ku qaabishay xarunta maxkamadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Isla kulamada caasimadda Jabuuti ee kula yeelatay madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti, Wasiir Deeqo Yaasiin waxay la kulantay wasiiradda guryeynta Jamhuuriyadda Jabuuti Amina Cabdi Aadan. Waxaa kaloo ay booqatay xarunta wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana qaabishay wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Marwe Muna Cusmaan Aadan oo ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Intaasi kadib wasiirka arrimaha haweenka Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf waxaa maanta ay booqatay xarunta xafiiska dhexdhexaadiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana qaabilay dhexdhexaadiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti Dr. Qaasim Isaaq Cusmaan. Waxaana kadib ay booqatay maxkamadda hantidhowrka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana qaabishay guddoomiyaha maxkamadda hantidhowrka Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Ismahaan. Wasiir Deeqo Yaasiin ayaa kadib maanta waxay booqatay xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo lagu sameeyey soo dhoweyn diiran, waxaana ku qaabilay gudoomiye koowaad ururka qaranka ee haweenka Jabuuti Marwo Xasan Xumed Baliil, xildhibaanada golaha baarlamanka haweenka reer Jabuuti ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ahayd xildhibaan Safiya Cilmi. Waxaa halkaasi loogu soo bandhigay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Wasiir Deeqo waxaa kadib ay la yeelatay kulan gaar ah haweenka xildhibaanada golaha baarlamanka ee ku jira baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ururka qaranka haweenka Jabuuti Marwo Xasan Xumed oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso booqashada ku timid Jabuuti Wasiir Deeqa Yaasiin, waxaana ay tidhi:
Maanta waxaan soo dhaweynay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Kolkaa waxay noogu soo booqatay waxaan dee shaqo qabana ka qabana badiyaa wixii aan dumar u qabanay, iyo iyaduna waxay doonaysaa, especially waxay doonaysay inay naga barato sidii looga shaqey aan uga shaqeynay, aan ku dagaalanay, dagaalka ugu galay, maxayday gudniinka. Kolkaa gudniinta annagu haddaan reer Jabuuti nahay heer fiican baan ka gaadhnay. Kolkaa sidaan dee waxay experience-keenii iyay doonaysay inay naga barato sidaan wax u qabanay iyo sidaan dee waan dee sheeko badan dheer baa meesha ka sheekaysanay inaan dee tanna inaan dagaal la gallo oo na gacan qabtay haweenkii iyo culmadii iyaa dee Jabuuti ka shaqeeyey. Dee annagu dee experience-kayagii waan u dhiibanay. Dee kolkaa dee si fiican bay noogu dhacday. Dee walaashayna dee waa waddankaygii labaad oo noogu timid Jabuuti.
Boqoshada wasiiradda arrimaha haweenka ee Soomaaliya Wasiir Deeqa ayaa qayb ka ah iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee walaalka ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Cabdiruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa isaguna warbixintan inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Taageerayaal tiro badan oo lulaya astaanta calanka u gaarka ah xisbiga Wadani, halkudhigyo ay ku cabirayaan dareenkooda soo dhoweynta guddoomiyaha, boodhar kala duwan iyo hoggaanka xisbiga ayaa afaafka hore madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha markii uu soo gaadhay. Guddoomiyuhuna markii uu soo gaadhay goobta waxa uu jawigu isku beddelay sidan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo intaasi kadib la hadlay shacabka soo dhoweeyey, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uga soo qabsoomay safarkiisa iyo kulamo ula soo qaatay waddamada Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo doorashooyinka.
Muddo waxaan ku maqnaa dalka Kenya. Halkaa waxaan kula soo kulmay beesha caalamka aynu u naqaano deeqbixiyayaasha, ilaa 10 ka mida safaaradaha halkaa degan iyo ururka IGAD. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo ururka IGADba soo dhoweyntii diiranayd iyo wadahadalladii midho dhalka ahaa intaba baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka.
Kaalmooyinka horumarineed ee la siiyo Somaliland. Waxaanu kaba ka wada hadalnay arrimaha xuquuqal insaanka iyo isbeddelada ka socda gobolka ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshaba. Waxaa ka warqabtaan Madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye talada, wuxuu yidhi waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliifa ma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan, doorashana waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuurka ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu soo dhoweeyey muddo kordhin 9 bilood ah oo ay ku dhawaaqeen golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, taasi oo ku aadan xilliga ay qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waannu soo dhowaynaynaa doorashadu inay qabsoonto 2019-ka, waannu soo dhowaynaynaa, laakiin waxaannu doonaynaa in commission madax bannaan oo u dhaxa axsaabta in la sameeyo. Doorasho cadaalad ku dhisan buu xisbigu diyaar u yahay, doorasho kasta diyaaru ma aha.
Waa Caydruus Bershiya, telefishinka Universal, madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta doortay xubnaha guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Maxamed Xasan Dhalo oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Golaha wakiilada dowladda Puntland waxa ay maanta doorteen oo ay isku raaceen 10-ka xubnood ee joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland, marka lagu daro saddexda guddoon ee golaha wakiilada oo loo kala magacaabi doono waaxaha ay golaha wakiiladu ku hawl leeyihiin. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdixakiin Axmed Maxamed Dhoobadaareed ayaa ku dhawaaqay xubnahan iyo sida loo kala doortay.
Natiijadii doorashada xubinta guddida joogtada ee gobolka Nugaal: 1, Xildhibaan Aweys Axmed Sarreeye wuxuu helay 16 cod. Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac wuxuu helay 47 cod. Waxaan qirayaa inuu xubintaa ku guulaystay guddida joogtada ee gobolka Nugaal kursiga koowaad mudane Cabdiqani Abshir Jaamac. Kursiga labaad, Xildhibaan Cabdilaahi Siciid Axmed wuxuu helay 14 cod. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed wuxuu helay 48 cod. Sidaa darteed waxaan qirayaa inuu ku guulaystay kursiga ama xubinta guddida joogtada ee gobolka Nugaal kursigiisa labaad mudane Fu'aad Abshir Axmed. Natiijadii doorashada xubinta joogtada ee gobolka Bari ee ahayd haldheeri, waayo laba mudanay ahaayeen. Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen wuxuu helay 22 cod. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamacna wuxuu helay 40 cod. Sidaa darteed insha Allah waxaan qirayaa inuu ku guulaystay xubintii joogtada ahayd ee gobolka Bari mudane Jaamac Yaasiin Jaamac. Halkan waxaan ku ansixinaynaa xubnihii, waxaynu ku ansixinay xubnihii toddobada ahaa oo ay soo gudbiyeen gobolladu iskuna soo waafaqeen. Xubnahaas oo kale ahaa: 1, Axmed Jaamac Cabdulle; 2, Cawil Xasan Daar; 3, Muuse Siciid Xasan; 4, Cabdicasiis Siciid Maxamuud; 5, Cabdiraxmaan Didiye Carab; 6, Nimco Cabdi Caarshe; 7, Cali Axmed Saalax. Tirada codaysay ee xildhibaanadii fadhiday 57 ayay ahayd. 56 baa oggolaaday una codeeyey, ansixiyeen toddobada xubnood. Diidma ma jirto, aamuskuna waa hal mudane. Waxaan markaa qiraya insha Allahu in Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada marka laga reebo saddexda xubnood ee iyagu caadi u kala baxay.
Waa kuwa kan qaar ka mid a xubnaha ku soo baxay golaha joogtada ah ee wakiilada Puntland oo la wadaagay TV-ga caalamiga ah Universal dareenkooda ku aadan doorashada maanta.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac, dareenkeygu wuu wanaagsan yahay, waana dareen farxadeed, walwalna la socdo, laakiin insha Allah waa Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu waxaan ku warwarayno iyo waxa aan ummadayda maaragtay nala ku doortay Ilaahay noo ansixiyo.
Maasha Allah, wallaahi waan dareenkayga waan ku faraxsanahay, maadaama oo aan ahay xubintii keliya ahayd ee haween ka fadhiday golaha, haddana aan usii gudbay guddiga joogtada ah. Ragga waan u hambalyeynayaa sida fiican ay iigu tanaasuleen iyo sida fiican ay ii ansixiyeen labadaba. Waxaan ku faraxsanahay in ay haweenweynihii oo 50% ah iyo weliba inta ay kusii fadhiyeen maanta u hiiliyeen.
Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u celiyey qoys muddo dhowr iyo 20 sano ah si xoog ah looga haystay guri ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qoys laga haystay guri ay ku lahaayeen degmada Shibis ee gobolkani Banaadir ku wareejiyey muddo 27 sano kadib. Qoyskan ayaa sheegay in gurigooda looga haystay si sharci darro ah, ugu dambeyntiina maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay in gacantooda dib loogu soo celiyo. Madiine Cabdulaahi Maxamed oo ah haweeneydii lagu wareejiyey gurigaas iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolkani Banaadir Safiya Sheekh Cabdulaahi ayaa wadajir halkaasi warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan joognaa walaalahayna amanta bilaa amanta rasuul amanta waliya amar si sharaf leh. Maanta alxamdulilah waqti aan kala maqnayn Ilaahay isku keenay. Haddana gurigeena waa guri aakhiro, Ilaahay idinkiisa guri kheyr qaba Allah noo sahla fil dunya fil aakhira biidni Illaahi kariim. Intii ummadul Maxamedna waxaan ka horjejeynayaa inaan wax kheyr ay maanta ay isku dhaqmaan, ay isku macsalaameeyaan. Inuu maanta maasha Allah gudoomiye Banaadir inuu maantana alxamdu shukr rabbil caalamiin oon nagu daahinin, xujana aana arkin, alxamdu shukr rabbil caalamiin, si wanaag oo xalaal tayib ah inuu nagu wareejiyey biidni Illaahi kariim. Intii ummadul Maxamedow kuwii kheyr u wada kacay oo gurigooda iyo adduunkooda dalo ugu dabooshtay Allah naga wada dhigo.
Gudoomiye, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida hufan oo maalin walba aa ugu taagan tahay qof walbo islaam oo Soomaali ah inaa usoo dhicisid xaquuqdooda ay lahaayeen. Maanta waa maalintii labaad oo Shibis aan ku wareejinayno guri qof muwaadin ah laga haystay 27 sano kadib. Hadduu Al yiraahdo saddex kalena jidkay kusoo jirtaa. Gudoomiyaheen wuxuu u taagan yahay cadaaladda, cadaaladdaana deeqdo. Qof walbo islaam ahna waxaan dhihi lahaa guriga aan lahayn iskaga bax, cafisna weydiiso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo isna warfideen kala hadlay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba u taagan yahay in cadaaladda ay usoo dhiciyaan dadka ku dhaqan gobolkani Banaadir, sida uu sheegay.
Arrintan runtii waa arrin ku timid Madiina oo soo qoratay fariin qoraal, wax loo yaqaan text message. Xiriirka dadweynaha iyo maamulka degmada Shibisna ay runtii ka howlgaleen sidii gurigeedii iyo dadkii deganaa iyo dadkii dadka kareeyeyba si nabad ah, dib u heshiisiin ah looga dhameeyey, isla markaana ayagoo isku faraxsan maanta furaheedii ay la wareegeyso. Taasna waxaad u jeedaan in ummaddii maanta ay nabaddii iyo iscafintii iyo horumarkiiba laga wada qayb qaadanayo. Marka waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan dadka guryahooda sida qaldan looga haysto in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wareejiyo. Sideedaba wax xaaraan ah qof ay wax u tarayso ma laha. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa in dadka guryaha laga haysto guryahoodii loo celiyo si nabad ah. Haddii kale waxay noqonaya in maxkamad la tago. Waxaana bilaabnay baryahan cidda oo dukumenti been abuur wadata in tallaabo sharci laga qaadi doono.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo dhoweeyey muddo kordhinta ku siban 9-ka bilood ee ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey muddo kordhinta 9-ka bilood ah ee golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Horta maanta waxa weeye waa maalin qiimo weyn ku leh taariikhda Somaliland kuna yeelanaysa insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyeynayaa marka horeysa guurtida. Horta guurtida waxaa loo abuuray gebigeeda, waxaa loo abuuray ee loo sameeyey guri aqalkaas golahaas waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan, xusbina ku abtirsan, ay noqoto gole ka madax bannaan siyaasadda oo danta uun ka taliya. Waxa weeye golaha qura ee wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan amba wakiilaha un yidhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihin, awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaabbay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta intii Somaliland jecleed inay socotana maanta waa u farxad. Intii doonaysay Somaliland inay gasho muran iyo yooyootan iyo iska laadlaasina maanta waa u dhimasho. Komishanka hala kala diro arrin weyn mahmoodin ay ahayd, toddobada qof baa la diidan yahay maahayne, arrin masiirka Somaliland lagu mijaxabaan yahay. Waxaynu hortaagan qodobo kale, waxaa weeye saami qaysmigii kuraasida, iyadana waan dhammayna insha Allahu tacaala. Waxaa jirta iyadana waxaa weeye waa dhaqaale. Dhaqaalaha waxa weeye horta marka inagu isku tashanaa.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la kala diro golayaasha deegaanka ee Somaliland oo muddo xiloodkooda uu ku eg yahay bisha saddexaad ee sanadkan.
Marka waxa weeye markay ka dhamaato Maaraj waa inay dibadda ka baxaan. Waxaanu ka tashan doonaa insha Allah sidii loo bedeli lahaa inta doorasho dhacayso ee ciddii magaalooyinka joogi lahayd ayaanu ka tashan doonaa, saddex xusbi ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Dad interim ah, mayorisa iyo mayor ku-xigeenah ayaanu samayn doonaa insha Allah, oo iimaan qaba oo wixii ay kuwani bisha 10-kaa bilood inoo shaqeeya.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ayaa waxa ay ku baaqeen in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow. Sadi Cabdi Tahliil oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan dalkani Kenya ayay kaga hadleen xariggii dhowaan magaalada Baydhabo loogu geystay Mukhtaar Robow Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay doorashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cabdijabaar Cabdisalaan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani Kenya iyo qaar ka mid a dadkii kasoo qeybgalay kulanka oo uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Bilaal, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in si dhoksaha xorriyadiisi loogu soo celiyo muwaadin Mukhtaar Robow Abumansuur.
Rabitaankooda iyo shacabkii rabitaankiisa ay ka hor istaagaan, ay hogaamiyaheen, maxaa la dhihi jiray, alaa xaal si afduuba u qabsadeen. Dhibaatadaasay dhacday oo maxaa la jiray shacabkii masiirkooda iyo aayahooda ay ku waayeen, inaysan qalbi jabin oo maxaa la dhihi jiray waqti kasta oo maxaa la dhihi jiray alaa ay xaal ha dhawaato ha dheeraato guusha inay ayaga usoo noqonayso.
Annaga Koonfur Galbeed annagaa iskale waa jecelnahay, nabad inay ka dhacdaan rabnaa, inay hore u socotaan rabnaa, inay guulaysataan rabnaa, dadkeena inay dhibka ka baxaanaan rabnaa. Markay saas tahay, dadkeena waxaan u jeedinaynaa amnigooda inay ilaashadaan marka koowaad. Marka labaad, beryahan laba arrimoodaa soo baxdo. Middan la yidhi dib u heshiisiina la samaynayaa. Dib u heshiisiinta waa sax, bini aadamku wuxuu isku fahmaa inuu wada hadlo, soo maaha? Xayawaanka ma nihin, xayawaanka waxa weeyaan isaga xoog uu ku kala baxaa, laakiin bini aadamku wuxuu ku kala baxaa inuu isfahmo, inuu wada hadlo. Wada hadalku waa la ogol yahay, laakiin haddaan gurigaaga soo galo oo ilmahaaga iyo reerkaaga aan la wareegan ku dhaho ila hadal ka hor, waa wada hadlaynaa ka hor, ma soconaysaa waxaas? Annaga madaxweyneheenii baaba la afduubtayba. Madaxweyneheenii oo aan la soo daynin oo afduubka aan ka soo bixin, maxaa laga wada hadlayaa?
Free Robow
Abu Mansuur ini madaxweynahan indhiido fadaana codwiinga ka hadalahayna madaxweynaga ko codsa ini indeyto fadaana.
Ka hadalay yacni dadkii bereer Baydhabo haya oo dhibka lanjeysidi, mayba ku xugnaa madaxweynigana Koonfur Galbeed unu jeelna oona noo hiri dhibkana ninjeysidi iyo ku hadalahayna.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey xubin ka mid ah jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dalkani Kenya.
Xorriyadiisa dib loo soo celiyo muwaadan Mukhtaar Robow. Laba, xasuuqii ka dhacay Baydhabo 13-ka ilaa iyo 15-ka bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay. Waxa uu aada u soo dhaweynayaa mowqifka Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ay ka qaateen arrinta Koonfur Galbeed. Toddoba, baaqayaa bulshada Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan amniga una istaagaan rabitaankooda.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada Israa'iil ayaa weerar cirka ah ku qaaday goobo ay fadhiisano ku leeyihiin ciidamada Iiraan ee taageeraha madaxweynaha Suuriya. Weeraradaasi ayaa waxa ay ka dhaceen agagaarka Dimishiq. Wariyaha iyaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Weerarkan cirka ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Suuriya agaarkeeda oo ay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen Eeraaniyiintu fadhiisimada halka ay ku leeyihiin ayaa waxay qiil uga dhigeen, iyagoo yidhi habeennimadii Axaddii ayaa weerar nooga yimid ciidanka ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan ee Qudus la yira oo iyagu ku sugan magaalada Dimishiq ee xarunta dalka Suuriya. Israa'iil waxay sheegtay weerarada gantaalada ee ka yimid dhinacaas in lala beegsaday buuraha Golan Heights lagu magacaabo, oo ah buuraha ay Israa'iil iyadu ay fadhido oo ay muddo dheerba ka haysatay dhinaca Carabta. Waxay sheegeen Israa'iiliyiinta wasaaraddeeda gaashaandhigu in ay halkaa ku baabi'iyeen qaar ka tirsanaa ilaalada iyo weliba ciidamo ka tirsan dalka Syriya iyo weliba bartilmaameedyo dhinaca difaaca cirka ee ciidamada dalka Suuriya. Laakiin war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Suuriya waxay sheegeen in gebi ahaanba intooda badan gantaalada ka yimid dhinaca dalkaasi Israa'iil dhexda laga qabtay, iyagoo aan haba yaraatee dhulka ku dhicin, wax bartilmaameedana aan markaa aan garaacin. Wararku waxay sheegeen inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ciidamada Israa'iil ay weeraro gantaalla ah ku soo qaadaan dhinaca dalka Suuriya, gaar ahaan Dimishiq, iyagoo sheegay inta badan inay bartilmaameedsadaan ciidamo ka tirsan dalkaasi Iiraan oo iyagu u jooga inay taageeraan ciidamada Suuriya ee madaxweyne Bashaar. Oo maarmaan tahay in gebi ahaanba juqraafiga amaba maabka laga tirtiro Israa'iil. Ninka isagoo u sarreeya ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu ka sheegay magaalada Tehraan in arrintani ay noqon doonto mid cawaaqib xumo keenta oo tallaabo military Iiraan ay qaadi karto. Haddii haddaba la fiiriyo dalka Suuriya, tan iyo intii colaaduhu ay ka socdeen 2011-kii ee u dhexeeya mucaaradka kala duwan iyo ciidamada Bashaar Asad, ayaa dhinaca kalena Israa'iil waxa ay ka qayb ahayd mar walba weerarada lala beegsado Dimishiq iyo agagaarkeeda, iyadoo markaa qiil uga dhigta in ay Iiraan bartilmaameedsanayaan oo taageerta Bashaar Asad iyo Xisbullah, ururka lagu magacaabo ee Shiicada ee reer Lubnaan, oo ay Israa'iil sheegto ciidamo badan oo ka tirsani inay ka barbar dagaalamaan ciidamada dalka Suuriya. Markaa daba laysku soo xooriyey arrintan ayaa waxa ay reer Syria u arkaan qaybteeda difaaca cirku in tallaabooyinkai ugu dambeeyey aanay ku guulaysan ciidamada ee dalka Israa'iil weerarada cirka ah oo ay soo qaadeen. Laakiin Israa'iil waxa ay sheeganaysaa inay guulo waaweyn ay ka soo hoysay ciidanka ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus ee iyagu ay sheegeen inay soo weerareen markii hore iyo siday uga aarguteen. Laakiinse Suuriya ciidamadeeda dhinaca difaaca cirku iyo weliba Raashiyaanka iyagu ku sugan dalka Syria labaduba waxay isku raacsan yihiin in inta badan ama saddex meeloodoo laba meel qiyaastii waxyaabaha ka yimid iyo gantaalada dalkaasi Israa'iil hawada looga hortagay.
Waagaag daawad, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal ood kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idiga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.